Kitaabka isku laab. Waxaan rabnaa meesha waxaa kugu qoran su'aalo ah afar su'aalood bobsi. Su-aasha ugu hore waxaa weeye mawaanicu lirth waa imisaa?
Mawaanic lirthi lix waa sita.
Dareeri.
Wa alriqu walqatlu.
Mawaanicu lirthi hadda af Soomaaliyeed waxaa weeye dhaxalka qofka waxa uu diidaayo. Labadan qof inay isdhaxlaan ama qofka in la dhaxlo. Madhab saddexaadaa jira ka soco ooba qofka isagoo xoolihiisa ay taagan yihiin, dadkiisa ay taagan yihiin oo la dhaxlaynin. Waa madhab aad loogu baraarugsanan wey madhabkaas.
Waxa mancinaya inuu qofka ka mancinayo irthi ka mancinayo waa lix shay wey cala alitifaaq. Lixdaa shay waxaa yahay alriqu iyo walqatlu, ikhtilaafu ddiin iyo ikhtilaafu dawi lkufri.
Af Soomaali, af Soomaaliya, carabi iga daa.
Alriqu waxaa yahay addoonnimo iyo walqatlu dil oo cid wax dishaa maxaa dhihi jiray markaas laga mancinayo cid ay dishay inay dhaxashaa.
Dilkaas waxaa istaag haddii ka waran asaga u dilin laakiin sababihii loo dilahay u fududay ka war.
Waxaa la yidhaha qatliga siisa waxaa la yidhahdaa man lahu madkhalun fi lqatli walow bixaqin la yidhahdaa.
Madkhal.
Madkhal baa dukule markaas sabab uu ku leeyahay dilkaas waa maxaa la jiray qaatil Walow bixaqin ba ha ahaadee, hadduu doon ha xukumo, qaadi ha ahaado oo xugna ku fuliya hadduu doona, madkhal baa dukule marba.
meel uu ka soo galaba haddii la helo waay. Aya ka soco, qatli iyo addoonnimo.
Ikhtilaafu ddiin. Falaa yatawaarathu muslimun wa kaafirun, muslim iyo gaal ma isdhexlayaan, laakiin markaas gaalada ayaga dhexdooda isdhexlayaan oo lianna milala jamiici lkufri kalmillati alwaaxidati fi lbudlaan lahaa.
Aye, ka soco kan afraad.
Kan afraad waxay ikhtilaafu dawi lkufri alasliyi bidimati walxaraabati. Kufriga asliga inuu isku oo maxaa la isma dhexlaay ee ah isku khilaafay bidimati walxaraabati, kuwa mid dhimi oo dee jizye laga qaado iyo mid oo dagaal inaga dhexeeyo, kaas xaraabo naga dhexeysay kan dhimi marka isma dhexlayaan ayaga. Walarjaxu ana almucaahad, laakiin kan mucaahadka iyo kan musta'manka ka dhimiya ayaga lamihidoon way isdhexlayaan, dhimigana way dhexlayaan markaasi.
Odayga xarbiga la fiijinahay ayaa ka soco aye.
Ka shanaad waxaa yahay الردة، نعوذ بالله.
Acuudu billah oo
Ridda waxaa la yidhahdaa qadcu lmukalafi almukhtaar alislaama biqowlin aw bificlin aw qowlin mukafarin aw ictiqaadihi. Markaas murtadkaas qof ciddaas diinta ka baxday, cid kale cid ay doontaba ahaatee, ciddi maxaa la jira markaas ay isdhexli karaan ma jirto, gaal walaa muslim, waa licadami almuwalaati baynahumaa.
Aye, lixda ma sheegto masaalaha ku warsan.
Waxaa dhiman adowr alxukmi. وهو هنا دور الحكم halkan markaan joogno baab afraad markaan joogno waxaa la yidhahdaa an yalzama min tawriithi shaksin cadamuhu waa la yidhahdaa. Qof dhaxalsiintiisa waa inuu cadamuhu ka dhashay. Doorkaas dartiis marka maxaa la jiray dhacayo ciddaas waxba ma dhaxlayso. Waa nafis faahin kara haddaa u baahata.
Marka dowrkaas xukmiga ah ma noo suurayn kartaa?
Haa.
Intaas iga jooji. Furuusha muqadarada ah ee cidda wax ku dhexlaysa aye.
Furuusha muqadarada ah waa lix qur'aaniyada. Lixdaas furuushaas mana laga ziyaadiyo markan lagama nusqaamiyo ilaa bisawir radda aw alcawl ma ogi.
Lixda sheegde, kitaabka Ilahay lagu sheega Allah maxaa yihiin?
Lixda waxaa yahay athuluthaan iyo walnisfu wasudusu wathuluthu walrubucu wathumun.
Si kale ma ugu dhigi kartaa?
Si kale haa.
Haye.
Waxaa yahay النصف والثلث والسدس الربع والثمن والثلثان.
Maya, noocaan rab waa taraqi tadali ka soco. Waxaan rabaa jaddaad baa la yidhi, jaddaad ayayooyin baa wax dhaxalaal leh. Ayayooyinkaas rabnaa intay ka kooban yihiin inaad noo sheegto, kuwa wax dhaxala iyo kuwa wax dhaxla aad noo kala socoto.
Jadaadka hortooda waa afar qaybood yahay: waa almudliyatu biinaatin khulasin iyo almudliyatu bidukuurin khulasin, almudliyatu bidukuurin ilaa inaatin, almudliyatu biinaatin ilaa dukuurin. Almudliyatu biinaatin khulasin waxay kusoo dhowaatay inaas oo keliya kusoo dhawaatay, macnaha haween oo keliya kusoo dhawaatay, waa sida ka ummi lummi oo kale, tadaa sida daa doonto ka ummi ummi lummi. Almudliyatu ka ummi lummi, almudliyatu biinaatin khulasin, almudliyatu bidukuurin khulasin, dukuur oo keliya kusoo dhawaatay, ka ummi labi oo kaleete.
Hooyada aabbaha hooyadiis oo kale. Iyo almudliyatu biinaathin ilaa dhukuurin waxa yahay aabbaha hooyadii hooyadeed wey. Iyo almudliyatu bidukuurin ilaa inaathin waa hooyada aabbaheed hooyadiis. Marka saddexaas, afartaas, saddexna wax bay dhaxli, markaas halna wax ma dhaxlayso, oo waa midaan wax dhaxlayna waa almudliyatu biinaathin, almudliyatu bidukuurin ilaa inaathin, taas wax ma dhaxlayso, waa aabbaha, waa hooyada aabbaheed hooyadiis, taas wax ma dhaxlayso.
Haye, kaan su-aasha ugu dambaysa ku weydiinaya waxaa waaye xujbiga. Horta xujbi maxaa la dhahaa?
Xujb waxaa leedahaa mancu man qaama bihi sababu lirthi min kulli lirthi aw min akthari nasiibeyhi.
Oo laga wada af Soomaaliyaan maxay tahay?
Waa mancu man cid oo laga manciyo yahay, ciddaasoo sababul irthina uu ku qumay, kullul irthi laga manciyo ama irthigiisa qayb ka mid laga manciyo wey.
Xujbiga ma uu kala baxaa?
Laba uu kala baxaa, xujbu nuqsaan iyo xujbu xirmaan buu u kala baxaa.
Xujbu nuqsaanna muxuu yahay? Xujbu xirmaanna muxuu yahay? Yeesa ku dhaca dadkaas maxay yihiin?
Xujbu nuqsaanin waa toddoba qaybood, toddoba nooc uu yahay. Waa arbacu intiqaalaatin iyo thalaathu izdixaamaatin.
Aha, xirmaankana?
Xujbu xirmaankana laba u qaybsamaa asagana, waa xujun bishaksi iyo xujun bilwasfi.
Camaamadaada ma sii haysan kari, sheekh, oo kusii day ninka camaamadiisa.
Dee wax badan ayaan haynaa, kusoo dhawaada. Wax walba waxaad kala soo xiriiri kartiin lambarada shashada kaga muuqda. Sidoo kale Galileer TV dhanka pageka haddaad naga daawanaysaan, followna soo dhaha. Sidoo kale YouTube-ka haddaad naga daawanaysaan, waxaadna soo dhahdaan subscribe. Aad baad mahadsantihiin.